Xildhibaan Cabdicasiis oo ka mid ah aqalka golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa ka hadlay muranka ka taagan dhulka danta guud ee xabaalaha magaalo ganacseeda Togwajaale, kaasi oo ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi ay ku eedeeyeen maamulka degmada Wajaale inay iibiyeen. Sidoo kale xildhibaan Cabdicasiis ayaa eedo kulul u jeediyey barasaabka gobolka Gabiley. Xildhibaanka oo armuurahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Annagoo ka mid ah guddiga amniga ee golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaan maanta ka hadlaynaa arrin nabadgelyo oo ka dhacday Wajaale oo ku saabsan xabaalo la iibiyey. Waxa ayaan darro ah oo maanta wax laga xumaado ah in xabaalo meel loo qoondeeyey oo madaxweyne bixiye la yidhaahdo waxaanu u qoondaynay mashruuc, waxaanu laga dhigayaa hawl baa laga wadaa ama waa la iibinayaa. Ceeb bay ku tahay qaranka iyo degmadaba Wajaale. Waxaan leeyahay oo aan ku bogaadinayaa wasaaradda howlaha guud, wasiirka howlaha guud, agaasimaha guud, injineerka waaxda qorsheynta iyo isuduwaha gobolkaba sida ay ugu soo jeedaan ee ay u ilaalinayaan ee heegan ugu jiraan inay waxa danta guud ee ummaddan ay ilaaliyaan. Maanta waxaan ka xunnahay badha saabka gobolka Gabiley inuu yidhaahdo meel xabaal loo qoondeeyey mashruuc baa laga dhigaya, cid joojin mayso, wax lay guddoomiyey laga dhisi maayo, xabaalay ahaanayaan, dadkaa lagu aasayaa halkaasi, xabaalay loo qoondeeyey xabaaladaas ahaanayaan. Ceeb iyo foolxumay ku tahay maanta inaad tiraa mashruuc baa laga dhigayaa xabaalo meel xabaalo ah. Waxaan leeyahay maamulka Wajaale, shalay waan ogeyn, shalay tole waxaad dhisteen toggii baa ayaa iibiseen. Maanta in xabaalihii la isugu yimaadaa waa mid ladiga filayey. Xaashina waxaan leenahay madaxweyne adiga waxba kumuu siine. Xaashi baa wuxuu yidhi madaxweynehan siiye annaga, adeer madaxweyne waxba kumuu siinin, xabaalaa loo bixiyey, xabaala ahaanaysa. Ka guddi ahaan amniga maanta cidda xaq khalqal gelisay waxaan leenahay waxa weeye maamulka gobolka iyo maamulka degmada Wajaale. Ummaddana waxaan leenahay danta guud idinkaa ilaashanaya, idinkaa maanta ma jiro maamulkii gobolka waa arkaysa halku marayo ilaa mashaariic baa laga dhigayaa xabaalihii. Danta guud idinkaa ilaashanaya. Waxaan leeyahay ganacsatada Wajaale iyo shacabka reer Wajaalena nabadgelya ilaaliya, amniga ilaaliya, wanaag baa wax lagu xalinayaa ee mudaharaadka joojiya.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.